Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaa la xoqaa gacmaha ayaa la xoqaa. Videogan video ka horeeyey waxaan soo xoqay wejigii. Wejigiisaan u xoqaaye waan murxiyey, soo maheen? Wuu idindinxay wejigii dhammaa, wuxuu noqday maaragtay ya waad ii jeedaa inuu nuunuura whatever la xoqayba. Okay, maanta waxaan rabaa wejigii isla same day aan joogaa. Alaabtii ka haraysa waa arkaysan, saxanka alaabtii ka haraysa iyo qaar kaloon ku darsan doono iyo ma awardahayga oo aan ku darsan doono ayaan rabaa, insha Allah biidnallah, inaan idinla share garayo. There you go. Markaan waxa aan marsado ayaan intaan maaragtay ay ii marsan tahay ayaan maaragtay si fiican u sheekeysan doonaa. Maanta waxaa waaye shaahayga iyo qaxwada soo qaado, soo fadhiiso, bal maaragtay aan wada sheekeysano. Goormaana sukaa dambeyso hortar inaan sheekeysano? Mar hore soo maahan? Maanta koobka soo qaada, qaxwaha, shaah, whatever aad cabdo. Haddaa asxaabta Herbalife aad tahayna dhaka siiso si hadalkayga uu kuu soo galgalo. There you go, let's go guys. Okay, sokoraan hayaa. San idin sheegay, wejigii markaan aan iska dhaqay, qaybtii ii hartay ayaan rabaa inaan ku darsado sokorta. Marka intaana igu filan, intaan wax kala raaraadinayo. Marka waxaan ku darsanaa biyaha maa awardiga. Walow aan jeclaa lahay saliid, laakiin ma rabi markaan saliid inaan ku waxeeyo iyo malabo. Markaan waxaan rabaa saan inaan ku qaso oo aan maaragtay gacmaha aan mariyo. Gacmaha waxaa ku yaalo xinihii ciidda aan mariyey soo oo dhammaad dhammaad ah. Marka wixii yaa la rabaa in maarkino inaan ka dhaqo xinihii, ka gooyo kalarka ugu dambeeya. Xinaha ma jeceli. Marka waxaan ku haynaa in muddo ah ayaan ku haynaa. Markastaano saan ayaan u marmarinaa xoogaa markuu iga qalalabo, adiga intaan awoodi karo, walow uu ku jiro baking soda. Baking sodada markaan lasee noqotay, sokorta ayaa u badan oo sokorta hadda waxa waaye waxaan u baahana waxay tahay baking sodada inay las ahaato oo maanta oo dhan aan ku celceliyo si maarkino korkiina sida wejigii oo kale aan iska murxinin, gacantiina ay maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, dead skinkii uu ka kaco ayaan u baahanahay. Marka cambaar markaan joogaba intee masaajeena mataqaanaa? Faraha meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, meelahaas iyo meelahan ayaan masaajeynaa. Xusuladoo kale aan ku daraa. Kaamirada markaan damiyo faraha, marka meeshaas iyo inta iyo inta, dadka inta badan harag haragay ka noqdaan iyo madow. Marka waxaan sameynaa, wasaqdii ayaa soo kacayso. Markay soo kacdo maxaan sameynaa? Waan masaajeynaa, wixii wasaq oo dhan ayaa ka dhacayso. Haragaas mid oo adaygaana habkaan u jilcinayo anaa idinla qaybsan doono videoga amahana video kale ayaan idinkula qaybsan doonaa, insha Allah biidnillah. Waan jilcinaa. Haddaad aniga farahayga aragtid, farahayga, gamcahayga iyo wejigayga, gamcahayga aad iyo aad u qurux badan, waayo gamcahayga nabarka ma soo bixin, wejigu iska qurux badnaa lahay, laakiin maqaarkiisa waxaa iga dilay waxay tahay waa nabro. Dadku waxay u maleeyaan bilmatalan hadda markaad kaamirada iga arkaysaan oo kale, waxaad u malaysaan In waxaan sidaan oo hadda kaamirada aan ahay inaan ahay kaamirada. Horta aan idin sheego, haddaad aragtid gabar heesayso, haddaad aragtid gabar YouTube soo gasho, haddaad aragtid qof kasta aad ujeedaan, exactly kaamirada sida uu ka dhigaya colorka ma ahaanayso. Oo maanta magaaladaas markaad igu aragtid aad tiraahdid, "Naheedha kaamirada," markaad ku adiga bashcad u tiilaye, maxay tahay? Ani midabkayga ma madooba. Madowga aniga aan jeclaho, aan ku jecla madow wax walbuu kuu qarina, laakiin ma madoobi. Midabkayga waa maariin oo dhiig furfuran ah. Kaamirada markaasaan usoo hor fadhiisanaysid, leer ayaa shidanaysaa. Walow aniga leerka aan shidanayo aan rabo inaan idin tusiyo, leerkana full ma ka dhigtid si aana cad u noqonin oo caddaan bajiqa aan u noqonin, laakiin mararka qaarkood kaamiradii ayaa ku caddeeyayso iyo leerkii. Ha u malaynina kaamirada aan hor fadhino iyo leerka nagu shidan in maaragtay aan cadnahay. War malaca cadda meeshaan hooy, Soomaaliyaan nahay annaga, Soomaaliyaan nahay. Gabadha ugu cad Soomaalina sida gaalkii oo kale uma caddo. Laga yaabay waa hal iyo dhif, waa qaliil. Waxa waan isaroosinaho magaaladan galaho, maxaa la dhaha, meelo layska wacwacayna way jirtaaho. Yaa haddaad maaragtay adiga taagan aad tegi weyso, anoo kalea iska jiro, anoo kale aa iska jiro. Aniga markaasoo kale markaan wax yar kuugu arkoo kale, mataqaana horta waxaan sameeya isla markii oo kale wax Snapchat iska qaadayo kale aan iska dhigaan le iga qabo. Horta hore sida loo yaalo meeshaan arag, tagsigana ka dabagey. Ani xantii oo fresh oo kuleele oo weli xataa meesheedii taagana. Asxaabta groupka gabka soo siiya, warka isiiyahe, anigoo kale iska jooga sooma. Marka taxatar calaa nafsi inaad maarkinoo tiraahdid Allah bariiroo kale meel kasta taagana iyo boolfaraha iyaan iska nadiifiya markaan baxaye. Ani dadka inteen ka fiiriya mataqaanaa? Midiin sheegaa, markaan meel aado, Allah, ani meel ha iga wacanin, day xalfad ha iga wacanin. I don't care. Inteen kaa fiira makase makuu sheegaa? Waa igu qosli haddaan kuu sheega. Wallahi meel kale makaa fiirinaane. Inteen kaa fiirinaa? Lugaha kaa fiirinaa, lugaha. Alla, wejigii waxa soo marsatay lugahana, aniga lugaha iga soo dhis yaaqayo, maxaa ku daaray? Lugaha iga soo dhis, wejigii waa qurxisay, gamcahana naga dhis, kaaga dara. Mid oo waxaa joogo maaqaan hadda baryaha maarkiine ayaa dhexdaas waxaa jiri jiray koo oo kaamiriste ah oo heesaha duubay reer Muqdisho. Wuxuu sameeyey, Allah, waxaana kan anigoo kale waay gabadha wejiga cad oo qurux badan iska siinaysa heesaysa oo lugaha marnash ku si qaar. Waxaana maxaa kugu dhacay adiga, nin yahow? Maxaa kaa qaldan, nin yahow? Maxaa kaa qaldan, saaxiibayaal? Wij gamcihii maaragtay de waan saan u rugayay, waa maaragtay way barbarareene, waa iska soo dhaqaa kow dhahaya, waa isku soo waa kaasaha. Walow xinihii uu igu yaayaalo, maxaa la dhahay, xiliyada markii hawada ay isbedelaan waxaa igu dhacdo eczema. Hadda inta hadaad aragtaan iyo inta iyo inta iyo inta faraha meelaha qaarkood eczema waxaa waaye, af Soomaali waxaa la dhahaa goosimaa la dhahaa goosiga. Marka wuxuu sameynaa waxay tahay waa cuncuna hawada, dhirtaa meeshaan daadanayso xilliga summerka markii la gaaro uu kasoo baxaa korkeyga cun keliya waay. Waan iska daaweynaa maanta maadaama gacmaha aan dhaqay intaana daaweynin ka hor, laakiin waxaan sameyn doonaa gamacaha waa masaajeyn doonaa oo si meelahaygaas kuuskuus aysan u noqonin ayaa waxaan rabaa in aan idinla share garayo samahan, idinkana gacmihiina uu u noqdo gamco aada u qurux badan, anigana aan gacmahayga aan ka shaqeeyo marka meel taga dhaho.
Walaahi bilaa maaragtay, hadda waa ujeedaan gacmihiisay usoo nuunuurayaan, and I love it. Waxaan isku darsaday waxay ahayd, maxaa la, scrub oo wejiga aan marinayay oo qaar ka haray. Scrubkaas waxaa ku jiray, maxay ahayd, isheeg, waxyaabo badan oo aan isku soo dardaro. Waxyaabahaas waxaa kamid ahaa wardaha, flowerka wardahoo soo shiiday, brown sugar, maxaa la dhahay, chia seed, flax seed, huruud yar, maxaa la dhahay, isheg. Intaasay ahayd ay ka koobneed. Waxaan ku daray sugar ayaan ku daray. Alaabtii qasneed waxaa ku jiray oo kale baking soda ayaa ku jirtay oo wuxuu ka haray wejiga. Saa video hore aan usoo dhigay aad aragteen, wejiga the same day ayaan joogaa oo wejiga aniga isbuucii hal maalinaan aan jaanisiyaa korkayga, aan nadiifiyaa wejiga, dhag lugaha, gamcaha aan nadiifiyaa. Marka inta badan lugaha ma idinla share garay, laakiin lugaha wixii gamcihii aan mariyay unbaa lugihiina marina, soo maahan? Marka waa kaasaha, sidaas ayaan maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheegay, aan u samaystaa. Marka waxaan idin leeyahay, videogayga hadduu helpful kuugu yahay, uu ku caawiyey, waa maantay qurxintii iyo Bariiro Barwaaqo oo aan maarkino aan farihii naashnaashaynay. De haddii uu videogayga ku caawiyo, maxaa sugaysaa oo aadan subscribe-kayga kamid ahayn? Micnaha aadan subscribe aadan ku sameynin oo aadan ku xirnayn channelkeyga. Si aad channelkeyga ugu xirnaatid, subscribe-ka daabo. Waay aan kuu leeyahay subscribe-ka daabo? Channelkaygu waa wax walba ayaad ka helaysaa oo qurxintii, dhiirigelintii, dhinacii familyga, dhinac walbaaba, dhinacii udgoonka, wax walbaaba. Walow beryihii hore aan soo saari jiray raashin, laakiin hadda aan joojiyo. Dareesh weygaan u joojiyana waxay tahay de raashinkii la kariyay intee la geynaa? De caloolaa la geynaa, soo maahan? Anigana waxayga wuxuu iska yahay wax yaroo control oo the same thing, maadaama waxayga control uu noqdo, same thing uu noqday, ilaa aniga meeshaan rabo inta aan ka gaarayo raashin ma karinayo, mana idinla qaybsan doono. Laakiin markaan meeshaan raba aan gaaro, markaas ka bacdi aan idinla qaybsan doona. Waxaan idin leeyahay family friendkaaga la share garay oo hadduu ku caawiyo thumb up ku samee, the feedback ka soo bixina. Markaad gacmaha aad isticmaashid kabacdi videoga kusoo noqo. Waxaan ku leeyahay intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رسول الله.